Sheekaynasaane kale niyow dee anu Hargeysa reerkaasaa la iyo reerkaasaa la iyo waxaana dee dad badan ay xaggan ka sheegayeen. War Hargeysa ciddii leba way iska caddahay, Hargeysana dee waxa lagu marmo maaha. Marka hadalka waxa kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war Nuux Taani cid bedeli karta oo u dhowaan kartaa ma jirta niyow. Qof bini aadana walaa Ciro walaa xitaa mid kale oo dambe, qof bini aadan oo taaban karaa ma jirto. Taa ha lagu biyo cabo. Haddii la taabto soo maaha, Nuux Taani gidigeyga meesha wuu inqilaabi karaa, sababtoo ah ninkan waa janalkii ugu sarreeyey militariga wey. Marka niyo waxaan leeyahay, Cira hadduu doonayo inuu meesha sii joogo, war ninkaa ha iska ilaaliyo, ha iskaga fogaado. Waa salaamaya marka.
Aad baa horta u mahadsantay wallahi. Horta anigu abti intaasaan dhahayaa, sug libaax, inaadeer libaaxo sug, libaaxo sug, inaad abti gacalide inaad abtiga tahay oo kugu qaatay waad hadasho maanta dhan baan ku dhegeysanaya. Sug bal, kelmadaasaan leeyahay waaye, sugde, kelmadaasaan leeyahay, sug waayahay, sug, kelmadaasaan leeyahay, bal sugde libaaxo, waayo arag baan siinayaa, bal suga.
Wallaahi. Xoosh.
Maya, War sug bal.
Xoosh baa intaan la hadlay habeen walba waxaan la hadlaa waxaan ku yidhahdaa idinka hor taaganoo SSB buu yidhahdaa suglay maanta.
Way, sug, sug bal. Waayahay, sug waaye. Haye.
Taani muxuu yahay?
Waayahay, sug wareedha, sug waaye libaaxo sug, libaaxo sug.
Ku soco waaye.
Horta inaabtii sug. Horta anaa waxaan ogahay, libaax, haddaad ii dayin lahayd kelmadda waa fiican. Anigu waxaan ogahay horta dad badan baan ka xogagaalsanahay warkani in maanta Muuse markuu ina Ciro u yeedhay waxa lagala hadlay wax badan bay ahayd. Aniguna caawa halkan xitaa gabadhi way igu xanaaqday, waxay tiri arrimaha ha dhihi. Ciro cid la socotay ma lahayd, cid kaloo isaga aan ahayn. Nimankii waxaa joogay kornayladii oo dhan baa joogay, odaygii ma garanaysaa Saleebangaal baa joogay, rag badan baa joogay. Waxaa qayb ka ahaa arrinkii Etoobiya ka dhacay, qayb buu ahaa oo in Ciro loo soo jeediyey. Kow, waxaa qayb ka ahayd, anigu waxaan garataa, anigu anoo ogahay, aanan madaxweyne maanta ahayn, laakiin haddana waxaan ogahay boqolaal jago wuu bedeli karaa, laakiin meelaha qaarkood oo kale hadduu Ciro taabto halisteeday leedahay, halis buu daaqaya. Waa markaa waqti dheer bay u baahan tahay inuu arrimahaas magaranaysa. Waa siyaasadda caadiga markaan samayno. Marka aniguna waxaan ogahay qaar badan oo nimanka Galxejiska inay hadalkaa kasoo duuleen oo yidhaahdeen doolaal baanu ka dhiganaa, iyagoon laba beriba meesha jooginba. Waa niman degdeg badanba, nimanku siyaasadba ma yaqaanaan. Marka aniguna waxaan aaminsanahay hadduu meelaha isku taataabto carqalad xoog leh ku samaysa, waayo niman siyaasada ma aha, waa niman militarigii oo dhan intaa badan sano, dhowr iyo 30 sano joogay, hebel iyo hebel u garanaya wixii dambo. Xitaa ciidamadii hore oo dhan meesha way ka baxeen, dad cusub bay meesha keeneen. Nimankaa cidda marka dee hadday meesha ka baxaan iyaguna way raacayaan, ama in waxa weeye dee amar diiday samayn karaan. Marka way ku adkaan doontaa hadhow marka inuu meesha maamulo ama ciidanka oo dhan ha kala fasaxo. Marka waa hawl dheer. Anigu waa sababta aan ku leenahay Ciro dhowr bilood baan u qabanay, sanad ninkaasu hadduu dhaafo ama 6 bilood dhaafo, anuu meesha inuu sii dhammaysanayaan baan u qabi karaa, waayo wax badan baa jira. Waayahay, inta aan kaga tago, waana run arrimaha waa lagala hadlay. Jabuuti inuu aadayo iyo inuu Etoobiya aadayo, labadaasna wayna u baahnay inay ogaano. Dowladda Soomaaliya og, Jabuuti baa sugaysa, cid walba indhahay ku haysaa, focuskay ku haysaa. Waa meesha ugu horeyso oo uu ku jabi doono hadduu labadaa mid uun qaado, waana sababta ugu horeyso oo canaasiir badani kaga kici doonto, board badan baa isqabsan doona intaan dagaalba kala dhicinba gudaha ah iyo wax kaloo cid kaloo bannaanka ka qaylisa. Waayahay, suga haddaba igu qaato ilmaadare. Waxaan siinayaa Cabdulaahi, waa ku dhaafinayaa ninkaas maantana wuu soo qabsaday, waan isma aanan haynin. Waayo arag baan siinaya, bal suga Cabdulaahi, adaa ku xigay, waa nin adeerkaa isaga ku hadlaye. Waayo arag baan siinaya. Libax, soo dhow. Maantana inaad intaad soo qabsatay anoo raba inaan hadal ku siiya dhacday, bal qaado, waan ku hormariyay hadda dadka.
Inaad Haayo, shaqaan ku jira, waan xagga hoose kugu soo qoray, waa shaqaan ku jira, yara siinaysaa oo adigu de
Bal warran inaad soo wallaahi maanan ogeyn oo inaad ii sheegtid bay ahayd oo waa kaa horumarin lahaa haddaa shaqa ku jirtay, dhib male, hadda qaado. Cabdulaahi waa kugu xigaanay, bal qaado.
Waa mahadsantahay. Ha, waa mahadsanta garaad, waa ku salaamaya garaad horta.
Maanta maxaa odayga loogu yeedhay? Adigu runtaad sheegtaaye, Nuuxse ma bedelaysaa?
War garaad horta, garaad horta waan ku salaamayaa ilaa adiga Asxaabtaada.
Runtaan kugu ogaayay. Runtaan kugu ogaayay, ma biqishin adigu, haye.
Ha, war garaad, horta madaxweynaha horta maanta de waxa u yeedhay madaxweynihii hore xilka degay. Waxa weeye wuxuuna u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay horta arrimo waxa weeye isaga personalitigiisa khuseeya, shakhsiyaddiisa isaga ka Muuse ahaan, oo waxa weeye baraha bulshada waxa weeye laisla dhex maray oo waxa weeye lagu faafiyey.
Dhul iyo waxaas iyo qayb bay ka ahaayeen baa laleeyahay, laakiin bal wad.
oo isagoo Ha, uu arkay inay caqabad ku tahay.
Waxa weeye maalin horena waxa weeye wuu u yeedhay. Arrinta ugu weyn oo u yeedhayna waxay ka mid ahayd dayn malaawaal oo la yidhi Muuse dayn wareejinaya 80 milyana oo waxa weeye dagaalkii Gooja Cadde waxa weeye ku baxday iyo riwaayado noocaasa, oo maalintii geeridii madaxweyne Silaanyana uu kala hadlay oo uu ku yidhi: "Warniyo, waxaa markan dee horta meesha isugu nimaadno ayaynu waxa weye isla eegaynaa waxaad igala hadlayso." Maanta arrimahaas ugu yeedhay. Horta wuxuu ku yidhi deyntaas lagu sheegay ee badan ma jirto, waa wax iska yaroo kharashaad yaryar, waxa weeye iska bahalaysan. Arrimo isaga khuseeyo oo waxa weeye leeliyaan lagaga daba tegin oo waxa weeye uu yidhi dambiye dagaal iyo waxbaa lay daba wadaa. Waxa weeye hanti lunsi iyo waxa weeye dhaqaale waxa weeye iyo waxa weeye hantiga aan anugu waxa weeye gaar u leeyahay baa laygu haystaa. Arrimahaas horta kala hadlay isagu shakhsiyaddiisa Muuse Cabdiraxmaan. Waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi de wixii dee macquula, waxa weeye dee waxa weeye hanti qarana ee waxa weeye dadweynuhu leeyihiin ee waxa weeye dee iminka lagu haysto, sida waxa weeye dadkii barakaca lagaga qaaday galbeedka Hargeysa, dad 3000 oo qoys ku dhow bay ahaayeen. Arrimahaasoo kale wuxuu ku yidhi: "Niyo, arrimahaasi arrimo anigu aan go'aan ka gaari karo maaha, arrimo anigu waxa weeye aan dee masayr ka gaari karo ama aan go'aamin karo maahe, waan isku imananaa horta." Arrinta dagaalada iyo waxa weeye dembiye dagaal baa la daba wadaayo, waxaa la doonaya in waxa weeye dagaal maxkamad la geeyo iyo waxyaaba noocaasana. Wuu kala hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, cid maxkamad ku geenaysaana ma jirto. Madaxweyne hore oo sharfan baa tahay. Waxa weeye gurigaaga joogaysaa, waxa weeye dalkaaga joogaysaa, waxa weeye haddii aba ku xugmaayo ma garanaysaa." Walaalkay Shakuur baan arkaya haddeer oo waxa weeye ka hadlayay nuuxtaan lama bedeli kara iyo haddii la bedelo cirkaa gubanaya iyo haddii la bahalayo bahashaa gubanaysa iyo
Waxyaalaha noocaasa ku soco in adeero.
Cabdikariim, horta waxaan kuu sheegayaa
Waxaas wuxuu ku hadlay weliba golahana de waa gola nin sokeeya ah, dadkoo dhan baa ku wada jira, laakiin inaadan waxyaalaha qaarkood in laga xishoodo wey. Aniga Cabdikariim waa ilaabtiday, UK waa ilaabtiday, laakiin golayaasha waa lagala xishoodaa waxa beenta inagu garanaya. Cabdikariim intuu ku tuuraya ku soco.
Cabdikariim.
Oo ninku runtuu sheegay, ninkiisu difaacaya, maxaa ka rabtaan? Bal suga, way anagu dhame.
Gara Cabdikariim, horta waxaan kuu sheegayaa agaasimo waaxid.
Nuux ma bedelaysa? Nuux waxaa la leeyahay Nuux maya. Haye, bal waran, haye.
Nuux baad sheegaysaaye, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay horta. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa walla ku maree, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay. Adigu Nuux baad ka hadlaysaa iyo ebelow kale iyo Cali Bile iyo waxaasaa la shubayaa. War agaasimo waaxeed xitaa ma sii joogayo. Mid kale waa kuugu darayaa inaad eradee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro haddii Muuse iyo tiimkiisu wax u yeedhinayaan oo waxa weeye rabitaankooda uu ku shaqaynayo, kursiga kamaanaan qaadneen, kamaanaan kicineen, kursiga wuu ku fadhiyi lahaa, tiisaana shaqayn lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxa weeye wax Cabdiraxmaan Ciro cid u yeedhin karto ama waxa weeye xukuumaddii hore waxa weeye meesha laga bedelay ama rajiimkii hore waxa weeye meesha laga xaaqay, waxa weeye inay wax u yeedhin karaan, cid ay wax u yeedhin karaan. Hadday cid wax u yeedhin karaan, niyow kursigay fadhiyi lahaayeen, way talin lahaayeen, taladoodaa la dhegaysan lahaa, toodaa shaqayn lahayd. Laakiin agaasimo waaxeed lagaga tegi maayo. Agaasimo waaxeed iska daaya, xitaa shaqaale bayrolka
Odhaa iyo xaradaaba ku ray, odhaa iyo xaradaaba ninka runta sheega Cabdikariinow waa ninkaas. Eeg, qofku markuu run sheegayo, Cabdikariinow, eeg bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninkaa iyo waxaan kulahaa isu eeg, eeg ninkaas oo kale warayso, laakiin qof qabyaaladaysanoo xanuunsanaya.
Daa waayo aragoo ha dhamay, waayo arag ha dhamay, rag kalaan siinayaa maya.
Anugu waxba odhan maayo, wax dambe ninkaasaa dambe waxaan ku odhan lahaa ninkaasaa sheegay, isaga weydii, ku socda.
Horta Cabdikariin, horta xataa qof shaqaalaha bayrool
Dhirbaaxo baan siinayaa dhirbaaxo isagana waay.
Shaqaalaha bayrolka dowladda ku jira Ha, waa soo dhawaanaya.
Waayo arag ha dhamay, ha dhamay.
Shaqaalaha bayrolka dowladda ku jira ee waxa weeye dee waxa weeye hadda tusaale ahaan Cabdikariin tusaale aan ku siinayaa, magaalada Hargeysa waa afar daamood. Haddaynu u tagno cusbitaalka guud ee Hargeysa, 10,000 oo qof in ka badan baa ka shaqeeya. 9,000 iyo samtiga waxay ka soo kacaan xaafad gaara bay ka soo kacaan. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa
Ma Jigjiga, ma Jigjiga yar dee hadal caddeeyo ka xishoon.
Absolutely. Haa, inaad cusur afka lagama dhowro. Xaafad gaara bay ka soo kacaan oo xaafadda deegaanka ninka uu ka soo jeedo meesha laga bedelo. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa, waxa weeye Waxaa u shaqa taga ugu yaraan shaqaale gaadhaya waxa weeye 2000 oo shaqaale ah. Waxa weeye labada kunba deegaan bay ka soo wada kacaan, xaafad bay ka soo toosan Hargeysa ka mid ah. Haddaynu tagno wasaaradda warfaafinta, 13 agaasimo waaxeed bale, 13-ka agaasimo waaxeed waa 13 agaasimo waaxeed oo isku degaan oo isku jifa hoose ah oo isku weliba qabiil hoose ah. 13-ku waa 13 Sacad Muuse ah. Haddaynu tagno wasaaradda maaliyadda, inaadeer, waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya waxa weeye 5000 oo shaqaale ah. Shanta kunba deegaan gaara bay ka soo kacaan. Haddii taliska guud ee militariga u tagno, waxa weeye waxa shaqaale ka shaqeeya waxa weeye xaafadba gaara bay ka soo kacaan. Marka inaadeer, waxaan kuu sheegayaa horta annagu dee dad waxa weeye ciil qaba oo waxa weeye odhanaya dee maanta shaqaalaha dowladda waxa weeye 10-ka kun ee cusbitaalka Hargeysa ka shaqeynaya, 10-ka kun ee qof waxa ka soo kacayaan waxa weeye masallaha Hargeysa
Shakuur waa soo gaarsiinayaa, haye.
Iyo niyo Hargeysa ka soo kacayaan odhan mayno inaade, laakiin waxaa la samaynayaa isku dheelitir baa la samaynayaa. Shaqaalaha waxa weeye waa la shaandhaynayaa. Waxa weeye shaqaale cusub bay xukuumaddu qaadanaysaa. Waxa weeye intii hore soo shaqaysana waxa weeye dee cadaalad baa loo samaynayaa. Waxa weeye waa laisu dheelitirayaa deegaan kasta iyo guri kasta iyo qabiil kasta. Waxaan waxa weeye waa qabiil bay ku dhisan tahay inaad marka saami qaybta hoose loo eego. Waxa weeye markaa qabiil kasta iyo xaaf afarta koone Hargeysa, hadday Arab noqoto iyo hadday waxa weeye Habar Awal noqoto iyo hadday waxa weeye Garxaajis noqoto iyo hadday Habar Jeclada Hargeysa noqoto joogto, isu dheelitira, waa laisu miisaamaya. Mid kalena waa idinku darayaa.
Aan kuugu daro, waayo anaga hal su'aalaan ku weydiin lahaa. Dhammayso, dhammayso way. Haye. Bal heshiiskaa nooga warran.
Heshiiska MOU-ga waxa weeye heshiiska MOU-ga Cabdiraxmaan Cirro wuu eegayaa. Waxba yaan baasha laysu dhuwanin. Weliba waxa weeye dalka u dambeeya Cabdiraxmaan Cirro tegaya waa Etoobiya. Anaa ruguu sheegaya, Jabuuti buu ugu horaysiinayaa, Qatar buu ku xigsiinayaa, waxa weeye wuxuu tegayaa Imaaraadkuu tegayaa, haddii aba ku xugmay dowladaasu maraya, Turkigu xitaa tegayaa. Waxuu laakiin ugu horeynayaa oo focuska koowaada Jabuuti iyo Qatar, labada dowladood uu tegaya Cabdiraxmaan ee casuumadooda uu si waafiya u aqbalay ee waxa weeye taakulada ku lahaa ee waxa weeye gacansaarka la lahaa waa labadaa dowladood. Labadaasuu tegaya Etoobiya MOU-geeda. Etoobiya MOU-geeda ma wixii waxa weeye inuu dekedaa Berbera waxa weeye kala soo degayo wixii uu rabo oo waxa weeye uu heshiis ku gelayo oo waxa weeye sida caadiga
Mise dhul la iibinayo, mise dhul la siinayo. Ha, mise
dunida loola macaamilo inaadeer laakiin inaadeer waxa weeye dekad Etoobiya waxa weeye laga iibinayo iyo mid laga kareynayo iyo mid ay dhisanayso iyo ciidan infantry oo waxa weeye artillerigoodii wato oo waxa weeye deegaamada waxa weeye Somaliland iman kara oo waxa weeye soo geli kara, wan askarina Ilaahay hal askarina ka yeelay, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto, ma imanayso. Anaa runta kuu sheegaya hadda inaadeer, mana dhici karto deegaanka waxa weeye
Wallaahi nimankaas meel adag bay galeen waaya adkaatay.
Marka in adeer wixii laakiin iskaashi ganacsiya ee dhaqaalaha ee waxa weeye inuu dekedaa isticmaalayo ee waxa weeye uu waxa weeye kala degayo wixii importatana waa inaad waa soo dhaweynaya, wuu kala shaqaynaya oo heshiis buu la gelayaa. Waxa weeye weliba waxaa loo samaynayaa fududayn baa loo samaynayaa. Marka in adeer Cabdikariin waa ku salaamayaa, dadka kalena inaa hordhig hadal.
Waayo, anagoo su'aal baan ku weydiinaya, waxaan siinaya ninkaas Shakuur baan ku celin doonaa suga. Waxaan ku weydiinaya horta inaadeer horta qodobo muhiima oo dee dadku horta waxyaabaha ninkan ku qiimeynayaan ba intaa oo laleeyahay invitationadan soo diray meelaha laga eegi karo siyaasaddiisa inay socon karto. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu Jabuuti ku horeeyo ninkaasi imtixaankii wuu ka baydhayaa. Macnaha waxa weeye shaqadii badnayd oo nimankaas markii hore ay lagu eegi lahaa, waxa weeye wax weyn baa xoogaa siyaasaddiisa runtii culays siyaasadeedna wuu ka degayaa arrimaha, waayo Jabuuti dalaynu derisnahay Markii hore Caasho inaadeer macaanto waan kusoo gordhsiinaya inaadeer maad jiifsanaysaa inaadeer kelmadda un baa leeyahay.
Karina markaa maad igu xirsin walaalo.
Runtii markaa waxa weeye qodobadaas waa qodobada muhiimka wax lagu eegi karo. Hal baan ku weydiinayaa marka, waxaa tiri agaasimo meesha kaga tegi mayno. Nuux Taani hadda haddaynu tusaale ahaan u soo qaadno, waa nin sargaala muddo dheer joogay ciidamada, wuxuu ka yaqaanaa dee ilaa iyo kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya isaga qoray. Marka haddaan ku weydiiyo
Inaadeer igu celi, bal igu celi af.
Haa, waayo Nuux Taani baan inaad ku weydiiyo, waxaa tiraa dadkoo dhan baan bedelaynaa, beerool qofka ugu yar xitaa kaga tegi maynaa. Tusaale ahaan Nuux Taani waa nin sargaala, Muuse darajada ku xigta weeye xagga ciidanka marka si loo eego, weliba wuu uga dhow yahay Cabdiraxmaan oo hadda yimi inaadir oo ciidankii aan kala garanayn oo maleeshiyaad weliba SSB la yidhaahdo idinku ilaa iminka aydan qaramayn karin oo iyagiina ay diidan yihiin. Habar Jeclo horta halkaas bay isku fahmi dooninba. Iyaguna waxay leeyihin wax iyaga annagaa samaysano halkaa jooga oo lacag nagu siiya. Cabdiraxmaan hadduu taa yeelo uu yidhahdo Habar Jeclo iyadoo halkaa joogta ciidan ahaan baan u qorayaayo lacagna waan ku siinayaa.
Horta halkaasaad ku fashilmaysaanba. Midda kale, ninkan sargaalka ah oo ciidamada haystay, inaad de ninka su'aalo muhiima laga hadlayaa, bal sug. Adigu maxaad jeclaan lahayd inaad noo sheegto marka? Irbaxow, aan weydiinaya ninka, sug. Ninkan sargaalka inaad taani nin caadiya ma waa ninka Muuse ku xigay. Anigu ninka dadka wasiiradoo dhan waad bedeli kartaa, laakiin ninkaasu waa nin ka duwan. Marka sidee bay suurtagal ku tahay inaad sidaa ninka fudud intaad ugu dhiirataan tirahdaan meeshaanu ka kaxaynana, iyadoo intaasoo kun oo ciidan oo xukumo oo isagu magacaabay oo qaar badan oo faamiligiisina ay ka buuxaan, hubkiina ay haystaan, inaadeer?
Cabdikariim, horta in adeer waxa weeye, horta waa su'aal fiican. Horta Nuux Taani maaha nin cod dadweyne ku yimi. Kursiga hadda uu ku fadhiyo waraaqa buu ku yimi, laajigeedna warqad buu kaga tegayaa. Tusaale ahaan, in adeer, dee Nuux Taani adigu jajanan ciidan ha ahaado oo ha ku magacawnaado, laakiin in adeer maantadan aynu joogno Nuux Taani wuu tegey Cabdiraxmaan gurigiisu ugu tegey.